Sida aad la socoteen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan ama u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dib uga soo cusboonaaday dagaallo u dhexeeya ciidan beeleedyada Macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay ee haddaba dagaalada tani ay dhacayaan, waxaana xusid mudan in ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabsanaya maleeshiyaadka beelaha ay 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaal kala soo horjeedeen Al-Shabaab. Dadka haddaba dhaliila dowladda ayaa waxay qaarkood ku doodayaan in howlgallada qorsheynta iyo weliba taageerada ay ciidamadaasi ka helaan dhinaca dowladda ay waxyaabo badan ka qaldan yihiin. Maxaa keenay haddaba in deegaano la qabsado haddana laga soo baxo? Maxaase waxaa kale oo aynu doodda tan ku fiirin doonaa sababaha muddo sannado ah looga adkaan layahay Al-Shabaab. Doodda ayaynu ku eegi doonaa sidoo kale mustaqbalka ciidamada Macawisleyda. Barnaamijka doodda Jimcaha ee galabta waxaa igala qayb qaadanaya Xildhibaan Cumar Xaashi oo isagoo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah ergeyga madaxweynaha ee arrimaha xasilinta u qaabilsan. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey oo xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo Kaboole lagu naanayso oo isagu ah khabiir arrimaha amniga ka faallooda. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya akhyaar ay kusoo dhawaada BBC iyo doodda Jimcaha.
Waan dhownahay, Nimcaan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tihiin. Doodaynu gudagelaynaa. Waxaan rabaa bal si guud horta in aynu u qiimayno xaaladdu sida ay tahay iyo dagaalada dhowaanihii u dambeeyey halkaasi ka soo cusboonaaday. Khabiir arrimaha amniga ka faallooda Axmed Kaboole ayaan siinaya bal hadda aragtidiisa inuu ka warbixiyo.
Waa mahadsan tahay. Dagaalkan horta waxuu soo socday muddo hadda 17 sano ah, hadda meel ayuu soo joogay. Waxaa jirtay 2010-kii marar Al-Shabaab iyo ay ka dagaalamayeen caasimadda gudaheeda. Ugu dambeyn 2022-kii madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dagaal oo lagu magac daray Black Lion. Wuxuu ka bilowday Beledweyne, inkastoo uu qaabka uu ku bilowda uu ka bedelnaayey maaragtay qorshe dowladeed iyo mid beesha caalamka iyo Midowga Africa ee la ogyihiin oo ka bedelneed oo ka dhalatay ciil iyo cara ka timid bulshada iyo qaraxyadii. Guulo badana dowladdu runtii gaartay oo early stage guulo noqon karay, laakiin waxaad moodaa wax kastoo gadaal ka hadlaybaba ama iska bedelayba in guulihii la gaaray aan dowladdu sii adkaysanin, aysan sii haysanin positionadii ay kala wareegtay Al-Shabaab. Kabacdina Al-Shabaab ama ay deegaanadii soo qabsadeen, meeshaasna aa mooday dowladda awooddeeda inay ku daciiftay. Dagaalkuna hadda sida ay u socdaa, iyadoo gacanta hadda Al-Shabaab iyo u dhexaysa dagaaladu ay udhexeeyaan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Marka taas waxaa loo fasiro karaa ciidamadii dowladda miyaa awooddii? Su-aalaha laiska weydiinaya waxay tahay, aawe ciidamadii dowladda miya? Maxaa ku dhacay? Ma chainkii dowladdii isku xirkoodii hallaabay? Ma awooddii dowladda hallaawday? Ma siyaasadii la dagaalanka Al-Shabaab ayaa isbedelay? Maxaa dadka deegaanka keliya ku reebay inay Al-Shabaab la dagaalamaan? Waa su-aal runtii u baahan in la isweydiiyo.
Waa hagaag. Su-aalahaas intaynaan u gudagelin, Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey ayaan isagana rabaa hadalka inaan siiyo. Sidee adiga kula muuqataa waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka socda iyo guud ahaan howlgalka Macawisleyda ee ka dhanka Al-Shabaab?
Abu, waa mahadsan tahay. Ninka qabiilkaa sheegay, saaxiibkii Xildhibaan Cumarna waa salaama. Tahay intuu qabiilka sheegay ku dhan tahay, waa sax waaye. Waxaa daciifay oo meesha
Xildhibaan, mana maqashaa?
Waa si fiican.
Ha, Xildhibaan Gurey, ku soco hadduu khadku kuusoo laabtay.
Waxaan qiyaas ahay waa lahaada meel fogoo baadiyan jooga hadday tiro. Marka waxaan qiyaasaa qabiilkaa sheegay hadda sida saxda ah, waxaan qiyaasaa inay meesha ka baxday awooddii militariga dowladda Soomaaliya inuu meesha ka baxay ama uu daciifay ayaan qiyaasaa. Sababahana waxaan anaga ku macnayn karnaa inay tahay sababa maamulka xaggiisa ah ama dhinaca dowladda ka yimid. Ma umalaynaayo askariga haddii uu ama askarta dowladda oo qanacsan oo nidaamka qanacsanaanta ay mataqaana ay og ka tahay inaan Shabaab ka adkaan karin iyo dad macawisleyn ka adkaan karin qiyaasa. Marka waxaan qiyaasaa inay ku timid sababa dhinaca dowladda ah iyo saraakiisha maamuleysay ayay ka timid aan qiyaasaa inay daciifto awooddii ciidamada Soomaaliya.
Waa garta.
Xildhibaan Cumar Xaashi baan rabaa markaan hadalka inaan siiyo. Xildhibaane, waxaa tahay sidoo kale ergeyga madaxweynaha arrimaha xasilinta u qaabilsan. Waxaa dabcan eedeymo ayaa laidiin soo jeedinayaa oo ah dhinaca maamulka in ay wax ka qaldan yihiin. Ma kuu muuqataa adiga midaasi?
Nimcaan iyo saaxiibkay Xildhibaan Gurey iyo khabiirka wayna wada salaamaya iyo dhammaan bahda BBC. Siduu sheegay khabiirka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa markii 2022-dii ahayd waxay cilaabiyeen la dagaalanka argagixisada, in deegaanada Al-Shabaab haysata in la xoreeya. Qorshaa la dejiyey, resourcekii iyo dhaqaalihii loogu talagalay baa la diyaariyey. Intii la howlgelinba waxaa bilaabatay bulshadii reer Hiiraan inay is abaabuleen, ay iyagiiba, maxaa la dhihi jirsay, ay dagaal ay la galeen Shabaab, oo halkaas guulo badan ay kasoo hoyday. Dowladdana markeedii waa la iswaafajiyey dagaalkii ay bilaabeen community defense forceski ama qabaa'iladii iyo qorshihii dowladda waa la iswaafajiyey. Xafiiska amniga qaranka qorshuu dejiyey, qorshiyaa lagu howlgalaya ilaa hadda lagu howlgalaa ku dhowaad 3 sano. Waxaana in la xuso mudan, 3-daas sano ku dhowaadkaas waxaa la gaaray guulo badan, ha noqota Shabeellada Dhexe mise ha noqota Hiiraan. Dhul baaxad aada u weyn ayaa la xoreeyey oo la isku furay, khawaariij badanaa la laayay, qaar badanaa is soo dhiibeen.
Laakiin weli laakiin weli guul muuqata lagama gaadhin, soo maha, sanada kadib, xildhibaane?
Intaasoo dhan Waa laga gaaray, meelo fiican baa laga gaaray.
Waa jirtaa in deegaano la qabsaday, laakiin soo kuma muuqato in dib looga soo baxay haddana? Waa tahay, waa ka soconaynaa, waa ku soo laaban doonaa Xildhibaan Cumar Xaashi oo sidoo kale ah. Waa tahay, xildhibaane, waxaan filayaa codkaagu inuu naga go'ay. Su-aasha aan ku weydiiyey haddii aad kusoo laabato, ma kuu muuqataa adiga horumar in laga sameeyey muuqda oo la taaban karo dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey lagula jiro Al-Shabaab?
Waxaa meelaha hadda aan hata xildhibaanka saaxiibkii uu ku sugan yahay Muqokori ay kamid tahay, waa meelaha la xoreeyey muddada labada sana dhexdoodii oo xasilin laga sameeyey ayoo laga yegleelay nidaamkii xasilinta. Xasilinta waa in meeshii amni loo helaa, waa in, maxaa la dhihi jiray, maamul local ama maamul hoose laga dhisaa, waa in adeegyadii bulshada laga hirgeliyaa, waa in dib u heshiisiin iyo wacyigelin laga furaa, waa in dhaqaalo loo abuuraa. Marka xasilintaas meelo badana laga sameeyey oo Hirshabelle, maamulkaas Hirshabelle ay khuseysa, waana meesha hadda uu ku sugan yahay kamid ah meelaha laga gaaray horumarkaas.
Waa tahay. Axmed Kaboole, doodda xildhibaanka adigu maxaad ka qabtaa?
Runtii hadda xildhibaanka hadeertan wax maaragtay oo khilaafsan ma jirto doodeenna, laakiin sida guud waxaan isku wada waafaqsannaha waxay tahay in dib u dhac u yimid dardartii iyo dagaalkii lagu bilaabo 2022-kii, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho ha joogeen ama gobollada ha joogeen, gurmadka ay meel kasta iskaga yimaadeen. Al-Shabaab aan isleenahay markii la qiimeeyo awooddooda, marka laga reebo gobollada ay haystaan oo Jubbooyinka, in dhaawac fiican la gaarsiiyey, deegaano badan dib looga qabsaday, oo dhankan Mudug dagaal ka socday, dhanka Galgaduud dagaal ka socday, dhanka Hiiraan dagaal ka socday, yacni ay haysteen front lines badan ku furnaayeen. Waxaad moodaa inay hadda aysan waxaasu jirinin. Taasu marka laftirkeeda dadkii ama falanqeeya noqo ama qof xaaladda la socda noqo, waxaa isweydiinaysaa maxaa ku dhacay dowladda, update ma aysanna siinin. Qaraxyaa dhacay, ciidamo badan oo runtii qiimo lah ayaa deegaanadaas ku baxay, dad badan oo qiilamadaas odayaalaha ku baxay, oo Hagar oo ku jiro, oo Sulnog oo ku jiro, oo rag badan ay ku jiraan. Marka xildhibaanada iyo dadka madaxda hadeertaan runtii dooda ku jira waa dadkii dowladda kamid ahay, waa la taliyihii meesha waxaa jooga dhanka xasilinta. Waxa iska bedelay ma faham la'aan ayaa jirta? Hadda kasoo qaadoo kaleeto, waxaa laleeyahay ciidamada waxaa lagu weeraray Aadan Yabaal, waxaa lagu weeraray Coos Weyne, waxaa lagu weeraray deegaano badan, saraakiil badan ayaa lagu waayey. Mar kastoo marka wax dhacaan.
Tillaabada la qaado ma ahan tillaabo laga fiirsaday ee waa tillaabo lagu bedelo hogaanka markaas meesha jooga, ama taliyaha nabad sugidda la bedelaa ama wasiirka la bedelaa. Dhibaatadu ma ayagay ka taagan tahay? Ma faham la-aan dagaalkaa jirta?
Maxay kula tahay marka adiga?
Dagaalamaynaa. Marka arrimahaasaan isleeyahay weli waxay u baahan yihiin in faham laga siiyo, khaladaadkuna meelahaasuu ka jiraa in la fahmo oo aan weli caddayn.
Waa tahay. Xildhibaan Guray haddii uu khadka ku soo laabtay, isagaan rabaa markan inaan hadalka siiyo. Xildhibaane, dagaalku ma ahayn markii koowaad. Waa tahay, xildhibaan Guray inaanu khadka kusoo laaban ayay. Okay, xildhibaane, mudduu socdaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, macawisleyda oo sidoo kalena garab siinaya ciidamada dowladda, gaar ahaan 3dii sano ee lasoo dhaafay, markaas oo madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladdu ay ku dhawaaqday duulaan Al-Shabaab ka dhan ah. Haddana weli guul muuqata oo laga gaadhay ilaa iyo hadda ma jirto. Sida xildhibaanka kaa horreeyey, waa falanqeeyaha kaa horreeyey Kaboole uu qabana, arrimo badan ayaa qaldan oo diidan hor socoshada in guul rasmiya laga gaadho Al-Shabaab. Adiga maxay kula tahay waxyaabaha hortaagan ee kuu muuqda?
Waa mahadsantahay. Horta marka hore waxaa la rabaa in la fahmo, annagoo dowladda waxaan is leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgiiba dagaalka Shabaab meel fiican uu ka istaagay, waa lala diray Shabaabka, xoog badanaa la geliyey, waqti badanaa la geliyey, meel fiican ayuu gaarsiiyey madaxweynaha. Waxaan qiyaasaa sababaha marka keenay madaxweynaha asagoo talada ay meel fiican u marayso ayuu madaxweynaha dib usoo laabtay. Marka guulihii hore ma diidanin in dowladda guuli hore gaartay, laakiin maanta xaggee ku sugannahay? Maanta waxaan ku sugannahay in dowladda 2 sano ka hor la qabtay, ay kamid tahay Aadan Yabaal, in maanta dib looga baxay ama dowladda dib ay u qaadatay ama dib looga qabsadayba. Marka waxaan leenahay maanta ma jirto, ma jirto. Waxaa hadda Aadan Yabaal laga joogaa qabshadeedi, waxaan umaleynaa bisha soo dhaafay 17-keeda la qabsaday ama 17-deedii, waa muddo bil iyo something ah ayaana wax ciidana ayna ku sugnaa aagaas. Marka dowladda waxaa isleeyahay maanta wax shaqo ah oo dowladeed ama ciidanka dowladda oo shaqo ay wadaan ay ku saabsan la dagaalanka Shabaab inaysan haynin. Waa ogtahay Shabeellada Hoose waxa ka dhacay, waa ogtahay Shabeellada Dhexe ka dhacay, inay Hiiraan maanta dagaal ka socdaan iyo qeybaha kamida Shabeella inta udhexayso. Marka waxaa isleeyahay tallaabadii madaxweynuhu uu bilaabay dib uga laabtay, ama arrimo siyaasadeed u laabto ama arrimo maamulada madaxweynaha, waxaa isleeyahay wuu ka gaabiyey. Marka maanta wax haba yaraatee waxaa isleeyahay ma jirto, kaalintii ciidanka militariga Soomaaliya wuu ka maqan yahay.
Waa tahay.
Waxaan rajo ka qabnaa in wasiir cusub la keenay oo saaxiibkay ah oo Fiqi la yidhaahdo, isbedel waa sugaynaa waxa ka dambe insha Allah, laakiin hadda muddo bilo ah ma jiraan kaalintii militariga Soomaaliya meesha uu ka maqan yahay dhammaan.
Waa tahay, waa ku fahmay, aad baa umahadsan tahay Guray, waa ku fahmay. Cumar Xaashi, xildhibaane, ma kuu muuqata adiga kaalintii ciidanka militariga ee dowladdu inuu meesha ka maqan yahay? Xildhibaan Cumar Xaashi, haddii ay maqlayso.
Waa ku maqlaa, mar baa iga yara dhuntay, laakiin si fiican ku maqlaa. Waa maqlayay khabiirka iyo I mean su-aalaha uu soo jeediyey xildhibaankii igu horreeyey saaxiibkeena oo concernka uu muujiyey. Aniga waxaan leeyahay qorshaha si fiican oo xowli ku socda oo guul laga gaaray ayaa 2 sano iyo bar la gaaray. Ma diideyna in uu dhacay hakad oo technical eh, uuna kusoo toostay waktigii transitionkii, isbedelkii ATMIS iyo AUSSOM ay isku bedelayeen, iyo dowladdu haddee dib u egis ku sameynaysay qorshihii hore oo waxay dhahaan tactical retreat, dib u egis qorshihii hore lagu shaqeynayay. Intaa iyada Shabaab dumaaleysi ay sameynaysay inay ka faa'iidaystay oo meelo qaarkood weerara soo qaadeen. Midda kale waxaa muhiima inaan si fiican u xusna Shabaabka aan la dagaalayna ama dadkan argixisada, dad oo qorshaysan oo foolka fool oo la dagaalamaya ciidamada ciidanka xoogga dalka maahan. Dhumaleysi iyo maxaa la dhihi jire, dhabarjebin iyo qorshayaal kale ku dagaalamayaan. Mar walba way guguuraan.
Laakiin xildhibaanka Laakiin xildhibaanka iyo dadka kale idinka soo horjeeda.
meel kale ay aadayaan. Meel ay intay qabsadaan ay haysanayaan ay maamulayaanna ma jirta siday horaan ahaan jirta. Marka isbedelka hadda ahayn waxaa waye niman oo on the run oo marmar qaar meel intay kusoo dhuftaan cararayaan.
Dee waana waa qorshaha argixisada ayaa noocaas u dhaqmaan. Muhiimaddu waxaa waaye ciidankii xoogga dalka iyo ciidamadii beelaha ma isla shaqaynayaan, ma ka go-an tahay in ay dhulka ay sii xoreeyaan, dhulka la xoreyn ay qabsadaan?
Laakiin
Taasna qorshay dowladda u dejisay, qorshihiina in la meelmariyaa muhiim. Aniga dadkii marka hore aaminsanayay Macawisley in la howlgeliy ma ahan, inay caqabada ka imaan karaan, see la yeeli doonaa qorshahooda dambe, ma qabaa'ilada hadhow isdagaali doonaa, iska soo horjeesan doona, waxyaalahaasaan ka fikri jiray. Laakiin markaan arkay guulaha ay keeneen, in at least la garab istaago oo la taakuleeyo oo ciidamada kadibna qorshe loo keeno sidii ciidamada iyaga loogu transition u samayn lahaayeen ayaan markii dambena lasoo jeediyey.
Waa hagaag. Waa tahay, waa fahmay xildhibaane doodaada.
Caqabado waa jiraan, laakiin guulana waa jiraan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay xildhibaan Gurey. Baan rabaa markan inaan kusoo laabto xildhibaanka kaa horreeyey. Sida uu sheegay, isagu kulama qabo ama ma aaminsana qorshaha markii hore lagu aasaasay ciidan beeleedyada Macawisleyda. Adiga taas ma qabtay marka hore?
Maya, ma qabin. Aniga waxaan kamid ahaa bilaawgii dagaalka Shabaab ilaa maanta dadkii xildhibaanada ku dhex jiray oo furmaha kusugnaan kamid ahaa. Waxaan qiyaasa maanta muhiimadda ay leeyihiin ciidanka Macawisleyda qof kasta Soomaaliya wuu garan karaa. Meeshii Aadan Yabaal oo ciidanka dowladda oo laga yaabo inay tiradooda badan lahayd ay ka baxeen ama laga qabsaday, meel 10 kilomitr u jirta ayaa maanta xabadda ka socota. Aniga waxaan ku suganahay Muquri maanta ku shan koonfurnaha dagaalka joogaa. Shantaas maalmood waxaa laisku haystaa oo weliba aan kula diriraynaa hoos mar maalin kasta iyo saacad kastaba aan guulo kasoo heynayna meel 10 kilomitr u jirto. Marka muhiim haddii saaxiibkii xildhibaan Cumar uu sheegay talada, haddii ciidanka dowladda ay yihiin ciidan dhisan oo nidaamsan oo qanacsan, dadkii deegaankan ay haystaan, ani ma garan karo sabab looga adkaan karo. Marka meeshaas waxaa ka jiro in saaxiibkii Cumar uu su-aal kulagu celiyo oo ah macawisleya ku sugan areadii oo xabadda ka ridayso oo laga adkaan layahay ama guulo kasoo weynahay. Marka aniga waxaan qabaa dalkani waa in sida dowladda ula dhaqmaysa, ula dhaqmi jirtay ama ula dhaqmaysay militariga, si ka wanaagsan macawisleyda ula dhaqmaysaa oo maalgelisaa oo hubsiisaa oo ciidan ay galaan booskii ciidanka militariga, maadaama ay meesha firaaqi ka muuqato.
Waa tahay xildhibaan Cumar Xaashi, waxaa sheegtay in aanad adigu markii hore rumaysnayn ama aanad la dhacsanayn fikirka ah in la aasaaso ciidan beeleedyo macawisleeya oo ciidanka ka barbar dagaalamaya. Taa beddelkeeda maxay tahay marka adigu oo aa ku talinaysaa in lagu dagaal galo oo layskaga dhiciyo Al-Shabaab?
Aniga waxaan aaminsanahay systemka dowliga in lagu kor shaqeeyo, ciidanka dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed, daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka inay isla shaqeeyaan, iyagoo ay caawinayaan ciidamada internationalka, ama Africa ha noqdo, Midowga Africa ha ama ciidamadan kale oo na caawiyaan oo area supportka na sii ha noqdaan.
Marka doodaadu waa in gebi ahaanba laga maarmi karo.
Haddii mar idaa laga maarmi kara ay ahayd su-aasha, lakin marka aragna inaan laga maarmi karin, haddana qaabkii iskula shaqeyn lahayn in la qeexa, taasna waa la qeexay. Dowladda leedahay xafiiska amniga. Markii meeshii la xoreeyo, holding force waxa la dhahaa, ciidankii hayni lahay maxay ka koobnaanayeen?
Waa garta, waa tahay, aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa markan in aan ku laabto Axmed Cabdilaahi Maxamed Kaboole, khabiir amni. Waad dhegeysanaysay doodda labada xildhibaan. Sida uu xildhibaan Cumar Xaashi qabo, wuxuu ku doodayaa in gebi ahaanba laga maarmi karo ciidanka macawisleyda oo aan loo baahnayn ciidan beeleedyo hubaysan, balse kaalintaasi ay ciidanka dowladdu ku filan yihiin. Aqoontaada ama khibradda u leedahay arrimaha amniga markii laga hadlayo, ma jiraan waddamo kale oo Soomaaliya la qabo in ciidan beeleedyo la abaabulo, la hubeeyo oo ay ciidanka dowladda ka barbar dagaalamaan?
Ciidanka in dadka deegaanku ka barbar dagaalamaan runtii ma ahan waxa cusub. Waa si aan la soconno, markii lala dagaalamaya hadda ISIS oo laga saarayo wadamadan Syria iyo Ciraaq, dadka la dagaalama waxay ahaadeen dadka shacabka ayay ahaayeen, dadka shacabka ah, ciidamada dowladda iyo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo iskaashaday ayaa runtii la dagaalamay kana saarayba, oo taasa effective noqoto marka la fiiriyo dagaalkii dowladda uga soo horjeeday. Laakiin waxay ahayd liidka mar kastaba waxaa iska lahay dowladda. Marka waa inay ku hoos shaqeeyaan go'aamada iyo xulashooyinka iyo dagaalka qaabeyntiisa. Wuxuu inuu ku dhex jira ay ahayd SDL-ka, Somali Leadership Methodka oo dagaalka ah, Inuu ku dhex jiro, la qaabeeyo say u dagaalamaan, meesha ka dagaalamaan, nidaamkooda, qaabeyntooda, saadkoodu in uu jiro. Laakiin inay ka barbar dagaalamaan yacni wax dhibaatama hadda alxamdulilah marka dhinac la fiiriyo guulay keeneen oo Al-Shabaabka ayagaa maanta la dagaalama. Laakiin waxaan fiirinaynaa dhanka kale, haddii dagaalkan uu dhammaa lahay, dadka deegaankana la hubeeyo, aanan la soconno qulqulka hubka iyo sida uu yahay, soo berri kamaa ayagu isku inta laayeen. Hadda faa'iidada aan ku farxayna waxay tahay in weli dagaalkii Al-Shabaab socdo, laakiin haddii uu dhammaado ayagaa dhib noqo lahay mustaqbalka.
Istaraatiijiyad ahaan marka Kabole, istaraatiijiyad ahaan ma kuu muuqataa in la kala saari karo labada ciidan, Macawisleyda iyo ciidanka dowladda, taas in guul lagu gaari karo ma kula tahay?
Aniga totally dadka aaminsanaan ahay Macawisleyda waa inay ku hoos jiraan lead loogu talagalay oo ka team loogu talagalay in loo sameyo committee la socdo howlahooda, iskuna xira ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Laakiin ciidan tababar soo qaatay, discipline leh, taliska amar qaadana oo command control system haysta iyo ciidan maleeshiyada oo qorigiisa la soo orday oo xanaaqa u qaba Al-Shabaab isma dhex geli karaan. Hadday isdhex galaanna chainka dhan ayaa burburaa, waana isku dhex waalanaya. Waana waxaas waxa hadda deegaanada ka dhacan is leenahay oo la kala aqoolaya yaa macawisleydiya, yaa ciidankiiya, yaa ciidamadii qabaa'ilka. Xataa Al-Shabaabku waxay uga dhex faa'iidaysanayaan inay soo dhex galaan. Taasna waxaa keenaysa xataa nimanka tiamka la yidhaha G2-ga ama military intelligencega iyo waxaasoo dhan inay qaababkoodii dhamaan burburaan, ciidankii Macawisley wada noqdo. Marka waxaan is leeyahay in la kala saaro waxay dani ugu jirtaa for long term dagaalka Al-Shabaab lagu jiro.
Waa hagaag. Xildhibaan Gurey, adigu doodaasi ma kuu muuqataa kala saarista labada ciidan in ay xal keeni karto? Waayo hadda waxaan ognahay mudduu dagaal ku socdaa, sida ay Kaboolo oo kaa horreeyey qabana isku dhafka labada ciidan ee Macawisleyda iyo ciidan tababaran oo military ah waxaa laga yaabaa inay dhib keeni karto, sida uu ku doodayay khabiirku. Taas adiga ma aragtaa aragtitaas?
Maya, aniga ma qabo. Waxaan is leeyahay de hadda horta xaaladda hadda aan ku sugannahay waxaan haysa dagaal. Waa sax shakiga oo hadda ninka odaga qabiilka qaba iyo dad badan Soomaaliyeed waa jiraa, oo ah dadkan haddii beritoole haddii la guuleysto ama Shabaabka laga adkaado, xagee ku dambeynayaan? Shaki noocaas waa soo laalaabtay, laakiin aniga waxaan qabaa inaysan sax ahayn in la kala saaro maanta, inay isbiirsadaan, inay isxoojiyaan, inay ay mataqaanaa garab isku qabtaan in looga adkaan karo Shabaabka. Waa sida keliya. Inkastoo nasiib dar ay tahay maanta inaanan ahaynba hadda ciidankii dowladda ama ciidankii militariga Soomaaliya ka Soomaaliya, haddana waxaan is leeyahay in la guuleystaa waxaa sabab u ah ama muhiimadda koowaad inay siyan ay tahay inay ciidanka Macawisleyda oo maanta kula diriraayo, weli maanta meli ay ka baxeen militariga Soomaaliya ku diriraayo. Marka waxaan qabaa shakigaasi ma jiro, mana loo baahna in la kala saaray. Waxaa loo baahan yahay markii la guuleysto oo guulada lasoo hooyo oo amnigii gacanta lagu dhigo, markaas kadib aa Macawisleyda si loo isticmaali karaa ama waxaa laga dhigi karaa geelooda ku laabanayaan, beerahooda ku laabanayaan, wax sidaa ma jira. Cidda rabaan waa la qaramayn karaa oo dowladdu xaqay u leedahay dadkaas soo dagaalamay, soo halgamay oo guulaha wax ka soo hooyay inay qaramaysto ciidan Soomaaliya ka dhigata, xitaa wax diidaya ma jiraan.
Waa tahay.
Ma qabo in la kala saaro.
Istiraatijiyad ahaan see u aragtaa, Xildhibaan Cumar Xaashi, adigu in loo wajaho dagaalka Al-Shabaab markii laga hadlayo Macawisleyda iyo ciidanka dowladda?
Nimcaan, wax yar haddaan dib kuu celiya, horta hadda marxaladda aan ku jirna waa laga maarmi karaa ciidan beeleedka. Aniga ma qabo. Waxaan kuleeyahay qorshihii horaan ka hadlayay markii waxaan bilaabanayeen oo sida ku bilaabatay cadiifadii iyo xanaaqii loo qabay Shabaab ayaa ficneed in qorshaha la qeexa oo ciidanka dowladda iyo ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed la adeegsada intii la qiimeeya dhaqaalahoodii iyo saadkoodii iyo waxoodii dhan meel la saara la howlgeliyay. Laakiin markii la arkay marxaladda lagu jira iyo abaabulkii bulshada in haddana wixii ay isla wada howlgalaan, horta dhib ma lahan. Waxaa uu muhiim ah caqabadaha ka imaani kara in la xakameeyo, caqabadaha oo weli khabiirka Kabole uu yar taabtay oo ciidan beeleedkaas maxay ku dambeyn doonaan, maxaa la dhihi jiray, mustaqbalkooda maxay noqon doonaan, maxaa ka dhalan karaa? Su-aalahaas iyada in laga lahaado agenda laga lahaado baa muhiim ah. Haddana meeshaan maraynaa, maxaa la dhihi jiray, hadda xaaladeena waan isla tijaabinay in ciidan beeleedka iyo ciidanka dowladda isla dagaalami karaan. Muhiimaddu marka waxaa waye in qorshihii ama istiraatiijiyadii markii meelihii dagaal laga gudba oo guul soo hoyata, maxaa ka dambeeya inay dowladda ay isweydiiso. Taasna waa lagu guda jiraa. Xafiiska amniga qaranka arrintaas ay u taallaa, qorshaha ka yaala in ciidamada iyada, sida xildhibaan Guriga uu sheegay, in qaarkood intii
Waa tahay, xildhibaan Cumar Xaashi. Waa hagaag, waa ka soconaynaa. Waxaan filayaa inu khadka dib ugu soo laaban doono xildhibaan Xaashi. Xildhibaan Gurey baan rabaa markan inaan hadalka siiyo. Xildhibaan, dadka dhaliila dowladda waxay sheegayaan in taakuladii loo baahnaa ee rasmiga ahaa aanay ka helin dhinaca dowladda, haddii ay noqoto qorsheynta iyo sahayda iyo saadka kale ee looga baahnaa ciidan beeleedyada in la siiyo, oo taasina ay wiiqayso howlgalka ay Shabaabka kala soo horjeedaan. Dooddaas adigu ma qabtaa?
Ha, doodaas waa qabaa. Ani waxaan isleeyahay jawaab goobjoog ka ahay. Baahida meesha ka jirto waan ujeednaa, waana garan karnaa. Annagu waxaan ka nahay wakiil dowladdii, inaan u gudbino mustaqbalka oon kala hadalnana waa rajeynana insha Allah markaan ku laabano Muqdisho. Baahidaas way taagan tahay. Qofka askariga xabadda ku ridaya cadowga wuxuu u baahan yahay tasiilaad badan. Waxaa kamid ah inuu xabadda helo, waxaa kamid inuu dhaawaciisa la qaado, waxaa kamid ah dhaawaciisa la daaweeyo, waxaa kamid ah in mataqaanaa baabuurtii uu ka dagaalami lahaa howlgalku helo. Marka marnaba ma jirto.
Marka hadda ma jirta miyaa leedahay waxyaabahaas?
Inaan waxba la siino. Waa ma dowladdu way bixisaa rasaasta lagu dagaalamayo iyo waxyaalaha noocaasa, laakiin wax badan oo kamid a annaga qabiilkii ayaa buuxiyey booskii, mana sii wadi karo de qabiil ma sii wadi karo inuu dowlad noqdo ama booska dowladda u galaa. Waxaan u nimid kamid tahay inaan qiimeyno baahidaas. Horeyna waa u ogeyn, haddana waa qiimeynay, dib aanu kula noqon doonaa. Mana jirto haba yaraatee ma dhamaystirno dowladda mataqaanaa kaalmada laga helo. Marka baahida meeshaas way ku jirtaa, mana insha Allah waana ku laaban doonaa, waana u gudbin doonaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Axmed Kaboole. Maxay kula tahay in dagaalkan ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xuduudda udhexaysa ugu daba dheeraaday ee loo soo afjari lahay ilaa hadda?
Dagaalka la qaaday iyo qorshaha dagaalka horreeyey, marka kabacdina inta la fadhiistay lama dhihin maxaa naga khasaara intaan u soconnaa, sababtoo ah sida caadiga dagaal haddii la qaalayo operation, magacaas laftirkiisa operation marka la waa project. Marka projectina haddii la fulinayo waxa u baahan yahay time table u baahan yahay, waxa u baahan yahay dadka wax ku waxyeeloobaya intee la geynaya, waxa u baahan yahay yaa qabanaya, yaa mas-uul ka noqonaya, yaa shaqadii implement garanaya. Marka dagaalka iyo qorshaha waxaa horreeyey qorshaha, qorshaha yani dambeeyey dagaalka hor dhacay, dagaalkiyaana weli lagu jiraa. Keliya waxyaalaha hadda la markii la eego khaalad dhaco dadka lagu raaligeliyo ama la sameeyana waa in shaksi la bedelaa, shaksi la keenaa, taasuna ma saamaxayso. Waxaa la rabaa dagaalka wuu soconaa, Al-Shabaabna hadda saata kuma baaba'ayaan. Dawladdu hama ahaan dhahdo hal bilaan ku gabagabaynaynaa ama 10 bilood, Al-Shabaab dagaalkeedu wakti dheer u qaadanaa. Marka waxaa ficnaa lahayd dad professionala oo qadiyadda ciidanka yaqaana oo SSR ka fahamsan iyo isku dhafkooda waktiga adag iyo maaragtay qaabkii dadka deegaanka ay ula dagaalami lahaayeen, qaab parallel system ah in lagu shaqeeyo, ciidamadana lagu dhiso.
Laakiin dowladda iyo dadka kale ka aragtida duwan waxay ku doodayaan in wakhtiga aad sheegtay ee lagu qorsheynayo howlgalka Al-Shabaab aanay ku simi karin marka loo fiiriyo khatarta badan ee ka imanaysa dhinacooda.
Waxaa dhacaysa hadda, fiiri, waxaa dhacaysa hadda Al-Shabaab qorinta ciidamada dawladdu hadda ay joogaan waa Wargaadhi oo ah Wargaadhi oo hadda Shabeellada u dhow, halkii ay awal joogeen oo gaareen deegaana fogfog. Marka waxay tahay haddii aan la qorshaynin waxaa sii wiiqmaa awooddii iyo xajmigii iyo dagaalkii iyo qaabayntii Al-Shabaab lagala soo horjeeday. Yumor marka aadan qaabayn lahayn oodan qorsho lahayn oo ciidamadaadii niyad jabaan oo dadkii shacabkaa niyad jabaan, waxaa fududaynaysaa inay Al-Shabaab usoo dhowaadaan xarunta weyne dawladdu ay fadhiso. Marka waxaan isleeyahay mar kastaba lagama furso karo in khubro u gaara lagala shaqeeyo qaabkii la isugu xiri lahaa ciidamadan ka dagaalamaa gobollada dhexe oo loo samey lahaa joint operation. Qabiil Al-Shabaab ka iskama celi karo. Aakhir Al-Shabaab haddii la isku daayo qabiilka ugu weyn ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaa guulaysanaya Al-Shabaab, sababtoo kooxdana waa koox guerrilla warfare ku dagaalamaysa, long term 20 sano diyaarsatay. Qabiilna waa qabiil deegaan degan. Marka dawladdu kuma fiirsan karto macawisleya dagaalamaysa. Waa in dagaalkan laga bilaaba deegaan kasta oo ay joogaan nimankan gurguura, culays la saaron lagu fiirsan dadka shacabka ah.
Layskuna dayo in la qaabeeyo qaab dhismeedka ciidamada ka dagaalamaya deegaanadaas iyo habkii ay ula falgeli lahaayeen Macawisley, si aan dadkan isir maaragtay lagu samayn, isirgoyn loogu samayn. Saas leeyahay. Waxa uu daba dheeranayana waxay tahay waa qaab la'aanta. Hadda waxaa la leeyahay, aan kugu daro, raalli noqo. Hadda waxaa la yidhi dagaala wuxuu ka dhacay Aadan Yabaal. Markii laga tegayey, dowladdu waa isku dhex qasantay, taliskiyaa isku dhex qabtamay. Waxaa la yidhi taliyaha nabad sugiddaa la bedelaya. Taliyaha nabad sugidda markii la fiiriya, NISA waxay ka shaqaysaa waa arrimaha gudaha.
Waa mahadsan tahay, laakiin Xogtaas ma hayno.
la shaqaysaa.
Waa mahadsan tahay, ku soco.
Ma yani waxaan ka wadaa waxay tahay example aan ku heli hadda, ma dhihin qola la bedela, laakiin lacalla waxaa la eedaynayaa NISA. Marka NISA maxay ka shaqaysaa? Arrimaha gudahay ka shaqaysaa. Furimaha dagaalka iyo baadiyahaas iyo Al-Shabaab la falgalkeeda waxaa ka shaqay lahay military intelligence G2-ga. Soomaaliya ma laha, ma lihin. Waxaan rabnaa marka in aan NISA iyo militariga isla shaqeeyaan, xogtii la helo. Marka qaab dhismeedkii dhammaayaa isku dhex daadsan oo militarigiiya dad shacab u hogaaminayaan, maxkamadihii ninkii maamulayaa furintiga taagan, odayaalaa taagan. Marka chainkii dhammaaya iyo command control systemkiyaa isku dhex qasan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Gurey baan rabaa markan inaan ku laabto. Xildhibaane, sida uu sheegayo khabiir Kaboolo oo kaa horreeyey, waxuu ku doodayaa in haddii qabaa'ilka Soomaaliyeed aan lagaga hortegi karin Al-Shabaab marka loo barbar dhigo sida ay u diyaarsan yihiin. Ma kula tahay adiga in ciidamada Macawisleyda oo garabsanaya ciidanka dowladda lagaga adkaan karo Al-Shabaab?
Macaan waa iga qadka waxaa iga dhumay dib
Waxaan soona bartay, waana ku mahadsan yahay sida uu u faaleeyey iyo sida uu warbixinta u bixiyey. Aniga waxaan leeyahay khabiirka meel badan iska raacsanahay in isku dhexyaac badan ka jiro dhinaca ciidamada militariga Soomaaliya waa sax. Waxaan qiyaasi kartaa in de ciidamadii meesha ka tageen ama ay ka jabeen ama laga qabsaday in Macawisley ay maanta areadaas ka dagaalamayso, waa garan kartaa. Oo ciidanka qaranka Soomaaliyana uu ka maqan yahay meeshii waxaa ka dagaalamaya ay yihiin hal qabiil oo iyo dadkiisii mataqaana Macawisleyda ahaa ama reebaadiyaha ahaa. Marka ani waxaan isleeyahay haddii la helo ciidankii militariga oo dib loo soo unkumo, inkastoo wakti ay qaadanayso, nimankan wakti kuguma sameeyaan, ma sii qaadan karto wakti dheer. Nimanku waa sax waaye, waa niman terrorist caalami waaye, meelo dheer ay ka imaanayaan, ciidankooda waa soo tababarteen, muddo dheer oo jaanis ahaa lasi waktiyaa la siiyey ay isku diyaariyaan. Maanta waxay diyaar ku yihiin furmaha. Meel kale oo dowladda maanta xabad ay ka wadaana aniga ma garanayo weli, ma maqal maalmahan. Marka waa qiyaasi kartaa, marka ma suurta geli karto, way adag tahay, inkastoo dadka deegaankan ay go'aan gaareen inay ku dhintaan dagaalkaasi ama ay dhulkooda difaacdaan, oo go'aankaasi qabiilkan iyo dadkan ay go'aankaa ku midoobeen kuna faataxaysteen, haddana waa qiyaasi kartaa culayska ay nimankaan leeyihiin. Marka aniga waxaan isleeyahay mana simi karo waqti dheer oo nogula karto. Marka waxaan isleeyahay waa in horta marka hore dowladdu ay go'aansataa inay Macawiisley iyo nimanka xabadda la hortaaga nimankaa ayay taakuleyn waqti anytime, waqti kasta waa inay taakuleyn joogto ah oo dhinac kasta ah horta la soo gaartaa. Markaas kadibna ay bixisaa wakti ciidamadii qaranka inta lagu soo aabuli karaa dagaalka ay qayb ka noqon karaan. Waa sida keliya nimanka dadka lagu difaaci karaa.
Haddii markaa sida aad sheegtay
wax ku socdaan.
Ku soco.
Haddii sida hadda wax ku socdaan, aan ognahay inaanan dagaaladii furmo badan jirin, sida aan ognahay ay tahay furunta oo keliya inay meesha ay ka furan tahay, meesha hadda anaa kusugannahay tahay, aan ognahay taakulaynta iyo wixii looga baahnaa dowladda inaanan dhamaystirnayn, waxaan qiyaasaa inuu culays sii kordhi doono oo meelaha hadda aan ku sida hadda aan wax u fahamsanahay ama sida ay wax u socdaan inay culaysku kasii doon doonaan qiyaasta.
Haddii markaa sida aad sheegtay la waayey taakuladii ciidanka laga heli lahaa dhinaca dowladda, maxay kuu muuqataa inay ka dhalan karaan?
Horta dadkaani horaan kuu sheego, waan ku celinaa, dadkaani inta un karaankooda oo go'aankooda oo midnimadooda ku shaqayn doonaan. Waxaan isleeyahay laakiin haddii waxay noqonaysaa inay dowladda de-aagadii ama meelihii ay deganaayeen oo ahaa magaalooyinka waaweynaa in laisugu tago noqon doontaa. Sidaasay noqon doontaa qiyaasta haddayna dowladdu tallaabada hadda ay qaadaysaa ay sii laba jibaarin oo hadda ciidankii qaranka ayn dib ugu soo celin usu abaabulin.
Maxaa ka wadaa magaalooyinka waaweyn baa laisugu tegaya? Maxaa ka wadaa?
Hadda xagge sidee kaloo loo difaaci karaa dalka? Waa qiyaasi kartaa haddii aanan lahaynin ciidanka militariga oo ay yihiin waxa hadda dagaal ku jira hal qabiil ama hal ama macawiisleyda oo keliya, nimanka ayaga aan ay yihiin la soo diyaar garoobay, waqti dheer u qaatay, oo saanadooda iyo hubkooda iyo militari waxooda ay diyaar u yihiin. Maxay sidee soo dhici kartaa in markaa Aada isu sii difaaco. Marka aniga waxaan qiyaasaa inay tahay Waqtina ku bixisaa.
Ha kaaga jawaabo marka. Xildhibaan Xaashi ha kaaga jawaabo.
Number one taas aan qiyaasa inay saxta.
Xildhibaan Xaashi ha kaaga jawaabo. Marka sidaad dhegaysanaysay, Xildhibaan Gurey waxa uu ku doodayaa haddii la waayo taakulada dowladda oo sida uu sheegay hadda meesha ka maqan, in magaalooyinka waaweyn laysku arki doono. Maxay kula tahay?
Xildhibaan Gurey iyo khabiirka horta soo jeedintooda way ku mahadsan yihiin, waana tala mug weyn oo muhiim ah. Waxaan rajeynayaa in aan qaadan doono xukuumad ahaan oo la meelmarin doono, lakin waxaan leeyahay dowladda hadda way qorshaha iyada ama dhabahaas way saaran tahay in macawiisleyda iyo ciidamada xoogga iyo ciidamada maamul goboleedyada inay isla shaqeeyaan, isla howlgalaan, guulahaas la gaaray lasii laba jabaara. Waana fahmi kartaan hadee hadda waxaan ku jirnaa anaga dib u dhis ciidankii xoogga dalka iyo ciidamadii national security architectena hadda dib loo dhisaya. Marka waxaan ugu soo toosay anagoo dagaal ku jirnay iyo anagoo ciidankeeni dhisayna, meelaha iyada caqabado iska imaan karaan, laakiin ma ahan dowladda inay ka ilduuftay mase ay iska ay dan ka lahayn. Qorshahaas iyo dadaalkaas wuu jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre way ka go-an tahay. Waxaana waqti ugu horreysay hadda heli karnaa political stability la helay oo hadda wasiirka difaaca uu joogay ku dhowaad 3 sano aan weli aan horaan waxaa la arki jiray wasiir difaac oo la bedela sanad marka la joogo mise dhowr bilood la bedela arki jiray. Wasiir difaac oo ilaa 3 sano gaaray waa markii ugu horreysay oo horta leadershipkaas uu waqti dheer uu qaata. Taliyaha nabad sugidda laba jeer baa la bedelay. Labada jeerna waxaa la keenay laba nin oo hadee khibrad u leh oo kasoo jeedaan gobollada hadda dagaalka ay ka socdaan. Inuuna uu sii socda political stabilitygaas inuu sii socdaa rajeynayna. Qorshaha dowladda inay la wareegta iyadoo la adeegsanaynin ciidamo kale oo shisheeye, aan la adeegsanaynin ciidamada Soomaaliyeed iyo macawiisleyda, in dagaalkan lasii laba jabaara, meelaha la qabsadayna xasilin laga sameeya, kadibna hor loo sii socda. Qorshahaas ugu yaala. Dabcan dee caqabado way iska jiraan, caqabadaasna in la saxa ayaan rajeynayna. Talooyinkan ay soo jeedeen khabiirka iyo xildhibaan Gureyna waan we take it into account.
Laakiin xildhibaan, ma kuu muuqataa adiga, ilaa hadda waxaynu ognahay in guud ahaan lagu tiirsan yahay taakulada ciidamada shisheeyaha ah, marka in ciidamo Soomaaliyeed ama ciidanka qabaa'ilka oo la abaabulay dhibaatada hadda jirta xagjirka lagaga bixi karo, ma aaminsan tahay? Xildhibaan Cumar Xaashi, haddii ay maqlayso. Hagaag, waa ka socon doonaa xildhibaanku haddii waxaan rajeynaya inuu khadka kusoo laabto. Waa hagaag, Xildhibaan Cumar Xaashi.
Igu celi su'aasha.
Su-aashaydii waxay ahayd, ilaa hadda waxaa lagu tiirsan yahay taakulada shisheeyaha, marka in la helo ciidamo Soomaaliyeed ama ciidankan hadda Soomaaliya ee jooga iyo abaabulka ciidamada macawisleyda iyo kuwa beelaha kale, ma lagaga gudbi karaa xaaladda hadda taagan?
Wallaahi waan rajeynayaa, culeys ku jiraya, laakiin dii mar walba ciidamo shisheeye inaan ku tiirsanaano waa laga fiican yahay. Hadda waana tijaabinay inta hadda transitionka lagu jiray, waqtigii ATMIS ay baxday oo meelaha frontier badan ay baneeyeen, waan istijaabinay. Marka waxaan leeyahay taas iyada anagoo ay na dhiirigelinaysa in aan sii xoojina ciidamadeena sidii ay howshaas security responsibility ay ula wareegi lahaayeen. Muddada hadda dhowr bilood, 6 bilood bay ay ATMIS meelahaas ka maqan tahay. Ciidamada xoogga dalka iyagoo kaashanaya macawiisleyda iyo ciidamada maamul goboleedyada daraawiishta, doorkoodii at least inta xad way kasoo baxeen. Marka taa iyada inayna dhiirigelisid, aan kalsooni ku yeelana ciidamadeena, la abaabula, kalsooni lala garab istaaga, mucaarad iyo muxaafadba ay garab istaagaan oo la muujiyay, at least la tusay inaan ka maarmi karna ciidamadan shisheeye.
Waa sax.
Waa arrin muhiim ah.
Waa hagaag. Axmed Kaboole, dabcan sida uu xildhibaankuna ka dhawaajiyey, isbedelo ayaa jiray ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa oo lagu sameeyey iyo dhibaato dabcan ay ciidamada ama howlgalka AMISOM ama ATMIS uu wajahayo. Isla su-aashaasi haddii aan ku weydiiyo, xaalku sida uu hadda yahay, ciidanka dowladda ma ka maarmi karaan taageero dhinaca dibadda ah bay kula tahay? Axmed Kaboole, haddii waxaan filayaa.
Hadda codka iga xirna way maqashaan.
Waa si wanaagsan, ku soco.
Waa mahadsan yahay la taliyo. Waxaan isleeyahay horta Soomaaliya hadda cageeda kuma taagna oo marka la fiiriyo dhaqaale ahaan oo iskuma filna.
Dalkuna waa kala qaybsan yahay oo awooddiisii iyo siyaasadiisii iyo waa kala qaybsan tahay. Hadda waxaan laga shaqaynaya waxay tahay waa sidii looga bixi lahay dhibaatadii iyo jahawareerkii. Ciidamadii dib loo soo dhisayay, tababarka ayaa meel kasta uga socda, wadamada qaar waana garab istaagayaan, laakiin saldhigga oo essential waxa ah dadka Soomaaliyeed inay ka go-an tahay in ay dhistaan ciidamadooda. Ma jirto waddan ilaa hadda marka la fiiriyo wadamadii burburay ee Islaamka ahay iyo wadamada dhammaanba ciidamo sameeyey nabad ma jirto. Ciidamadan waxa waaye African Union, waxa waaye meesha way tageen, kaalmay u yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo 2010 up to 2025 wax aan qaban weynay oo ay qaban waayeen oo ay amni ka dhigi waayeen, runtii u malay maayo inay samaynayaan. Marka waxaa weeye madaxda dawladdu waxyaalahan kaloo siyaasiga ah ha la siyaasadeeyo ama 4.5 ha ku dhisnaato ama qaab kale ha ku dhisnaato, laakiin waxay ila tahay oo laba maarmaanka ah si looga maarmo AMISOM iyo qolooyinkana looga maarmo Al-Shabaabna looga difaaco bulshada, in qorshe bulshada la keeno, dad khubaro ah oo maaragtay falanqayn kara xaaladda lagu jiro iyo 2 sano 3 sano hadda dawladda iyo jirta sidii loo laisku difaaci lahaa loona dhisi lahaa ciidamada isku xirnaanshahooda, professionalismkooda, intaas la qaata aa looga maarmi karaa.
Waa tahay.
ATMIS iyo laakiin hadda ciidamada dawladdu ayaguna ma dhisna, African Unionna diyaar umaha inay dhistaan.
Waa hagaag, waa tahay, waa sax, halka waa usoo noqon doonaa, laakiin inta aanan dhinacaaga ka wareegin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, warar badan baa sheegaya oo soo baxaya in Al-Shabaab sidoo kale istaraatiijiyadoodii dhinaca dagaalka ama habla dhaqankii beelaha Soomaalida ay wax weyn ka bedelayso. Midaasi ma kuu muuqataa dagaalkana inay saameyn karto?
Berigii waktigii horeta Al-Shabaab waxay ku howlgeli jireen, waxaa nagu soo duulayay ciidamo shisheeye, waxaan rabnaa dalkan khayraadkiisii iyo howlihiisiyaa lala kala cararayaa. Dadka waxay ugadi jireen waxaa waaye gaalaa nagu soo duushay. Laakiin hadda positionkii markii ciidamada dawladda awood yeesheen oo muuqdeen, dadkii shacabka ahana garab istaagay, culaysna fuulay, narrativekii bedeleen. Hadda waxaa the hearts and minds ay raadinayaan, qorshe bulshay keensaneen oo waa arkaysay hogaamiyihii goboladaas dhexe maamulaya inuu Twitter iyo TikTok iyo soo fariistay, shacabka qabaa'ilkiina la sheekaysanaya, oo haddaba ay muuqato dad badan inuu saameyn ku yeeshay. Marka narrativekii ay bedeleen ay ku dagaalgeli lahaayeen, sababtoo ah ma ay aaminsanaa Al-Shabaab in qorigu yahay awoodda keliya, laakiin rucbiga awooda, mataqaanaa maskaxda dadka laga qabsada awooda. Dowladnimadana waxay rabaan inay ka dhigaan dad tanaystayaal ah oo dadka shacabka ka gadaan dowladdu inay tahay dowlad war of optics, dowlad sawir keliya ku kooban inay tahay rabaan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, Kaboole. Cumar Xaashi, waxaad tahay sidoo kale ergeyga madaxweynaha ee arrimaha xasilinta. Adigu ma kuu muuqataa arrintan ku saabsan wax ka beddelka istaraatiijiyadda ee Al-Shabaab in dagaalka sidoo kale ay saameyn ku yeelan karto?
Horta mar walba dowladda qorshaheeda ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab waa la review gareeyaa oo dib u eegisa lagu sameeyaa. Saan mar hore sheegay, xafiiska amniga qaranka.
Halow xildhibaane, waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan Cumar Xaashi. Waxaan filayaa cilad dhinaca taleefonka ah in ay jirto, waktiguna waa gabagabo, qeybaha ugu dambeeya ayaynu kusii siqaynaa. Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey ayaan markan siinayaa. Aynu ka hadalno markan xalka qaabka uu ku imaan karo. Xildhibaan Gurey, mustaqbalka ciidamada macawisleyda iyo dagaalka lagala soo horjeedo Al-Shabaab adiga sidee kuula muuqdaa?
Aniga wuxuu ilmada walaalo, horta number one in ciidamada Macawisleyda la garab istaago inay waajib tahay marka ugu horeyso oo hadda hortaagan nimankaas. Marka labaad, ciidankii qaranka in dib inta dib loo habeeyo, dib dhis loo sameeyo si ugu dhaqsaha badan loo geliyo. Inta laga horgelinaana in wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay ku bixin jirtay militarigeeda ama ciidankeeda qaranka inay ku bixisaa maanta nimanka macawisleyda oo nimankaa hortaagan. Aniga waxaa u arkaa xalka keliya oo nimankaa lagu hor istaagi karaa inuu yahay midkaas.
Waa tahay. Kaboole, aragtidaada mustaqbalka macawisleyda?
Mustaqbalka macawisleyda ani waxaan u arkaa waxay tahay Horta dagaalay ku dhex jiraan haddeertan, crisisa lagu dhex jiraa oo dhimashaa jirta, dhaawacaa jira, hantiyaa burburaysa, dadkiyaa qaxaya. Dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dadkaas shacabka ah ee la dagaalamaya Al-Shabaab inay garab istaagaan. Dowladda waxaa soo haray in aan lagu fiirsan dagaalka ka socda halka dhinac. Ciidamada dowladdu waxay kala joogaan meelo badan, ilaa 35,000 ayaa rajis garaysan. Waxaan qabaa in furamo badan lagu furo. Al-Shabaab waa koox yaroo guurguurta, waana la soconna gobollada Baay oo kale hadda inay dadka ka qaadeen cunaqabatayntii sababo la xiriira ciidankoodii rareen. Dowladda Soomaaliyeed waa inay howlgelisaa ciidamadeeda, culayska ka qaadaa dadka qabaa'ilka ah la dagaalama Al-Shabaab. Wixii taageero ahna dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay la garab istaagan siday haddaba la garab istaagsan tahay.
Laakiin khilaafaadka dhinaca siyaasiga ah ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u dhexeeya saameyn ma ku yeelan karaa?
Dabcan, sida saxda ah Al-Shabaab jiritaankooda dhan wuxuuba ku taagan yahay iyo in ay sii kobcaan, isi soo abaabulaan, fursado u helaan in ay iyagu noqdaan liidka dagaalka, dowladduna reactive strategy ay ku dhaqanto. Waa khilaafka siyaasiga. Maamul goboleedii ayaan isku gudbi karin, ciidamadii aan dhisnayn oo ama Daraawiish ha noqdeen ama qayb kale ha noqdeene. Marka madaxda guud markay dagaashana, badanaa waxaa dhacda Soomaaliya xataa waxaa go'aya xiriirkii hay'adaha hoose oo dad professionalka ka shaqay lahaayeenaa go'aya. Marka wixii dhan isku qarrimaya. Marka waxay ila tahay in Al-Shabaab ay ahaa lahayd siyaasad guud loo midaysan yahay lala dagaalamo, sababtoo ah mucaaradku haddii Al-Shabaab dalka qabsadaan ma jirto meel uu sii maamulayo, diyaaradu raaca, wixii Afghanistan ka dhacaana ku dhacaya. Marka in loo midoobo waxyaalaha internaligana oo siyaasadda hoosena, qaabka la isku mucaaradayo, la isku maaragta, la isku diidayo, la isku diido, laakiin dagaalka Al-Shabaab waa inuu noqdaa hal mid, banaanka loo istaagaa, dadka shacabka la dagaalamayana maaragtay la garab istaagaa. Taasaa waxaan is leeyahay ay ku badbaadayaan, haddii kaleeto waddadu waa caddahay.
Waa tahay, Xildhibaan Cumar Xaashi, haddii aad khadka ku soo laabatay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal la mid ah middaasi hore. Si dagaalkii guulo looga soo hooyo, adiga maxaa kuu muuqda? Sidoo kalena mustaqbalka Macawisleyda see u aragtaa?
Horena waan u sii sheegay dagaalkan in guulahaas iyada ee uu sii xogeystaan oo guulo laga soo ka soo hoyeysto waa in loo midooba, mucaarad iyo muxaafid loo midooba. Haddaan lahaynin strong central state, haddana waa in unity u jira, midnimada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo mucaaradka, bulshada iyo dowladda hadda xukunka haysa ay isku gacanta isqabsadaan, hal ay wajahaan. Waa mid. Midda labaad, qorshe ahayna amniga la xiriira, ha noqoto midka institutionalizeka iyo ka macawisleyda, in la isku dhafa, hal dhaba la saara macawisleydana, kadib qorshe loo sameeya wixii lagu dari kara ciidanka qeybaha kala duwan, mase booliiska ha noqoto, mase ciidanka xoogga, mase daraawiishta ha noqoto, kadib laga fikira. Marka meel la xoreeyana laga fikiraa meesha iyada ee holding forces, ciidamadii halkaas hayn lahaayeen ma ku filan yihiin deegaankaas, meeqaa ciidana ku filan karta, 200, 2000, 3000 ware in la qiimeeyo. Ciidamada iyadana waxay u baahan yihiin hooy iyo taakuleen kala iyo raashin iyo wax walba la siiyo. Marka intaas la hela, waxaan leeyahay waa la sii soconi karaa. Midda kale waxaa waaye in Shabaab oo gorilla war ku dagaalamaya iyadana qorshe loo hela, oo maamul goboleedyada hadda sida maamul Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waa meelaha hadda Al-Shabaab ay aad iyo aad uga dhumalaystaan, ay ka bilaabaan fronti badan, Al-Shabaab la mashquuliya si ay iskugu soo gurmin. Hadda ma Hiiraan baa la saaray focuska. Waxaa dhici kartaa in Shabaab meelo kale ka soo gurmadeen, hadda ay Hiiraan culeys inay ku hayaan, laakiin haddii ka socon lahayn dagaalo meelo kale oo maamul goboleedyada ay la shaqeyn lahayd dowladda federaalka ay isla howlgalayaan, fronti badan furan yihiin, waxaan filahay in ay culeyska intan uu ka badnaan lahay. Marka waa in qorshaha laga dhigaa multifaceted.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Xaashi. Waxaa u muuqataa inaynaan waxba aydaan isku diidanayn markii laga hadlayo waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee loo baahan yahay si dagaalkana guul looga soo hooyo, ciidamada mustaqbalkoodana loo dhiso. Laakiin Xildhibaan Guray, in arrintan tobaneeyo sano kadib layska wareysanayo, miyaanay kuu muuqanin in fashil uu jiro?
Horta waa nasiib daro in 10 sano nimankani ilaa 20 sano dalkan ku sugnaayeen, laakiin annaga hadda ilaa 2001-kii ayaan dagaalka kula jirnaa xoogan. Muddo 4 sano ayaan dagaalka kula jirnaa nimankaasi.
Waa nasiib darra marka inay intaasi ay dagaalamayaan iyadoo la heli karay in dalka dhan laga xoreeyo mar hore. Marka waxaa qiyaasaa meeshaasi inay tahay xoogaa dowladda oo ka gaabisay dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheikh u bilaabay oo meesha fiican marayay, in sababo ay jireen dib loogu dib dagaalkaas dib usoo celiyay ama dagaalkaas looga gaabiyana jiraan. Sababahaas waxaan ku qiyaasaa inay yihiin sababo siyaasadeed inay ahaayeen. Marka waxaan isleeyahay in hadda waktiga uu gabagabo yahay in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradku intay isu tagaan, waxyaalaha ay horta number one ay isku fikri noqdaan la dagaalanka Shabaabka in isku noqdaan oo ay ka midoobaan oo qaabka loola diriraayana ay u samaystaan hal qorsho oo nimankaasi lagu wajahayo. Number one. Number two, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa laga rabaa waxyaalaha keenay in dagaalkii dib uu soo laabto oo ku saabsan in siyaasad la aado, in dastuur la aado, inuu madaxweynuhu fahmaa inay yihiin qaladaadkaas qaladaadka dib u celiya dagaalka inay yihiin. Madaxweynuhu maanta iska dhigaa gacanta koowaad uu ku qabsaa in dagaalkii la xoojiyaa, dagaalka dadka dib loogu laabtaa. Waa taas midaan qaba aniga. Midda kale waxaan isleeyahay, waa ku celinayaa, maanta waxaan ku jirnaa, waxaan u dhexaynaa dhimasho iyo nolol. Qof kastoo Soomaali ah maanta wuxuu u dhexeeyaa dhimasho iyo nolol. Marka waa inaan labada mid qaadanaa: inaan dhimano oo dalka aan dee ku baaba'naa oo ku baaba'no dalkeena lagala qabsadaa, inaan dalkeena xoreysana oon ka ceshanaa sababka. Waa in labadaas mid aan marka qof kastoo Soomaaliya, marka waxaan qiyaasaa qof kastoo Soomaaliya in waajib ku tahay in dagaal ka socdaa iyo meeshu ka socdaa in gacanta gacan la iska siiyo, in la iska taageero, in lagu soo biiro, in qof kastoo Soomaali ah sida u taageeri kara u taageeraan qabaan.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Daqiiqadihii u dambeeyey ayaynu soo gaadhnay. Su-aal isku mid aan rabaa markan in idin weydiiyo, waxaanan ku bilaabayaa Cumar Xaashi. Markii aad eegtay doodana aad dhegeysatay qaabka ay u socoto iyo weliba xaaladda rasmiga ah ee jirta, ma kuu muuqdaa dagaalkani in muddo dhow uu soo gabagaboobi doono?
Horta ma la qiimeyn kara haddii wakti, ma dhihi karna wakti cayiman. Maxaa la dhihi jiray, taas iyada laamaha amniga iyo dadka ay khuseysa amniga gacanta ku haya qorshaha ay dejiyeen, dhaqaalaha yaala iyo qorshahooda ayaa horta lagu saleyn karaa. Lakin aniga waxaan leeyahay haddii la dardargeliya oo la isgarab istaaga oo hal dhaba lugta la saara, cagta la saara, in lasoo afjari karaa, khaasatan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan in muddo kooban lagu soo afjari karaa. Qeybaha kale markaa kadib qorshe kale loo dejiyo.
Ma la qabtaa, Xildhibaan Gurey, in dagaalkani si dhaqso ah guul lagu gaari karo?
Ha, wallahi waa qaba. Aniga waxaan aaminsanahay anoo furmaha ku sugan nimankaasi hadda waa sida saxda meelo fogfogay kasoo gurgudeen. Waxaan qiyaasaa marka haddii la helo taakulaynta loo baahan yahay iyo ciidamadii oo dib kusoo laabtaa dalkan, waxaan qiyaasaa sida ugu fudud loo geysan karo. Waxaa aragnay dagaalkooda, waxaa aragnay tiradooda intay la eg tahay, waxaa aragnay tabartooda. Waxaan isleeyahay sida loo wajaha ay hadday si saxa loo wajaho waa laga guuleysan karaa, waana laga saari karaa dalka. Sida uu sheegay xildhibaanka saaxiibkii ahna, hadda meelaha ay dagaalada ka socdaan iyo meelaha ay haystaan sida ugu dhaqsaha badan loo saari karaa.
Kaboole, hadalkaaga ugu dambeeya.
Waa uga la taliyaha iyo xildhibaanka waan uga bedelanahay. Anigu waxaan aaminsanahay marka horetana doodihii aan galay qayb ka ahaa, Al-Shabaab dagaalkeedu wuu sii daba dheeraa doonaa, qabiilkuna ma hor istaagi doonaan haddii aysan helinin garabka dawladda iyo ciidamadeedu weliba dhisan. Haddii aysan helinin, way adkaan doontaa Al-Shabaab in Hiiraan xataa laga difaaco.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa aad umahadsan tahay, Axmed Cabdulaahi Maxamed Kaboole, khabiir arrimaha amniga ka faallooda. Sidoo kale dooda Jimcaha ee BBC da waxaa maanta igala qayb galay Xildhibaan Cumar Xaashi oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah ergeyga madaxweynaha ee arrimaha xasilinta u qaabilsan. Waxaana sidoo kale wakhtigiisa aad uga mahad celinaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey oo isna ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Guud ahaana intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa doodii Jimcaha.